Beelaha SSC waxa aan farayaa in ay meeshay ku arkaan ay nimankaas ayan nagu soo simin, annagoo ah jamaahiirta beesha Nuur Axmed, waana dil.
Waa saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo furimaha dagaalka uu maanta ku booqday hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo laf dhuungashay ku noqday SNM, ciidamadeeda, saraakiisheeda iyo siyaasiyiinteeda intaba. Muuse Biixi Cabdi ayaana si weyn uga cabanaya ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif oo ah hogaamiye u soo baxay dadka deegaanada SSC iyo sargaal sare oo hogaaminaya dhammaanba kacdoonada kala duwan ee SNM meesha looga saarayo. Saraakiishan kadib booqashadii Cabdirasaaq Khaliif, soo dhoweyntii ay u sameeyeen, garab istaagga isna dhankiisa uu sameeyey iyo guulihii kala duwanaa ee uu ka gaaray dhankaas iyo SNM ayaa waxa ay sababtay in si toos ah ay u qaataan go'aan kale oo ay kaga farxinayaan dadka deegaanada SSC. Waxaana si toos ah ay uga hadleen horgallada arxanka daran, caqlilaawayaasha, isla markaana aan lahayn wax fakar ah. Waxayna sheegeen in horgallada kala duwan ee lagu kala magacaabo ninka la dhaho Inakoore iyo sidoo kale horgalka lagu magacaabo Indho Indho labaduba ay yihiin laba horgal oo aan waxba ula joogin marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada SSC. Waxa ay saraakiishan iyo ciidamada xaqudirir ku sheegeen in go'aan cad ay ka qaateen horgallada ilaa iyo xilligan oo dhiigoodu tifiq leeyahay ku sugan Hargeysa, isla markaana dadka guryahooda ku sugan iskana damaashaadaya halkaas. Waxaa ugu horeeya, ugu doqonsan, uguna xagjirsan horgalka lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Koore oo lagu sheegay inuu yahay horgalka ugu caqliga xun. Saleebaan Koore waa horgalka keliya ee ka yeelay SNM in uu beeshiisa caayo, islamarkaana uu aflagaado ula soo istaago. Ninkan ayaa markii horeba shaqadiisu ay ahayd in afhayeen uu u noqdo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxauna ku darmayaa jifada Habar Jeclo oo ilaalo iyo sidoo kale afhayeenno u ah dhankaas iyo jifada Habar Awal ee beesha Isaaq. Isagoo matalaya beesha Dhulbahante ayuu shaqada keliya ee uu ka haysto SNM waxa uu ka dhigay in ay noqoto horgalnimo, afhayeennimo iyo cayda beeshiisa, taas oo noqotay ceeb weyn oo la soo daristay iyo sidoo kale tallaabo muujisay in uu yahay naflacaari aan macno badan lahayn marka la fiiriyo go'aanka uu qaatay iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaateen, taas oo bannaanka soo dhigaysay qaabka ay uga jawaabayaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa hadda waxa ay si toos ah u qaateen go'aan wadnaqabad ku noqday ninka lagu magacaabo Indho Indho iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Inakoore. Go'aankan waxa uu yahay in labadanba ay dil toogasho ah ku xukumeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale in ay qaateen go'aan ay si walba meesha uga saarayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay qaateen tallaabo ay si cad bannaanka ugu muujinayaan, islamarkaana ay u hordhigayaan tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana sheegay kadib marka ay arkeen labadan horgal shaqada ay u hayaan beesha Isaaq, qaabka Muuse Biixi ay ugu adeegaan iyo waxyaabaha kale ee muujinaya nacaybka ay u qabaan dadka xaqudirirka SSC iyo sida ay u doonayaan in loo baabi'iyo, ayay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in la qaato go'aan iyo tillaabo wax ku oola, taas oo muujinaysa in xaalku sidii hore uu ka xun yahay, farahana uu ka baxay. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ayaa isagu isaga baxsaday dhankaas iyo deegaanada SNM, waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, waxaase ku sugan gudaha Hargeysa ninka lagu magacaabo Faratoon oo ay xaaladiisu gaartay inuu u cidirsado Mahad Cabaashe oo ah askari aan macno badan lahayn una daba dhaqa Muuse Biixi, oo Muuse markuu doono xiro, markuu doonana soo daayo. Askarigan ayaana waxa uu qaatay go'aan kama dambaysa.
Oo si toos ah looga filayey in uu dhinacyo kala duwan ka qaato, islamarkaana waxaa Ina Cambaashe uu isku dayayaa in ninkan Muuse Biixiya uu ku qanciyo in uu garab istaago, islamarkaana uu Faratoon kala shaqeeyo sidii uu u hogaamin lahaa golaha wakiilada SNM. Balse Muuse Biixi waxa uu arkaa in nin dambe ama siyaasi dambe oo Dhulbahanta ah aan lagu aamini karin wax walba oo la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada ee SNM, in nin dambe oo Dhulbahanta kasoo jeeda uu hogaamiyo golahooda wakiilada. Muuse Biixi ayaana ku doodaya in beesha Isaaq ay tahay cidda ugu badan ee golaha wakiilada fadhida, islamarkaana waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in beesha Isaaq qof ka mida uu soo baxo, haddii ay suurogeli weydana uu qaato ninka lagu magacaabo Xaamud oo ka tirsan dhankaas iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal. Muuse Biixi ayaana waxa uu sheegay Faratoon inuu khiyaanay dhowaan, islamarkaana uusan doonayn mar kale in uu khiyaano, taasna ay beddelkeeda uu doonayo nin uusan isagu saameyn ku yeelan oo awooddiisa isku soo saaray inuu golaha wakiilada la wareego, amaba qof isaga aan khiyaanayn la keeno, haddiiba qof ee isagu uu ka shaqeeyey la keenayo. Ina Cambaashe ilaa iyo hadda waxa uu ka dhaadhicin layahay Muuse Biixi in uu taageero Faratoon. Saddexda horgal ee hadda Hargeysa ku sugan waa Faratoon, Ina Cambaashe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Indho Indho. Saddexduba waxay Muuse Biixi kaga quusteen in uu Faratoon taageero. Taas ayaana waxay sababtay in Indho Indho ugu dambeyn uu soo istaago baraha bulshada iyo warbaahinta, islamarkaana uu si cad u sheego in Somaliland uu ka baxayo haddii kursigan la dabamariyo. Warkan ka soo yeeray ninka lagu magacaabo ee Indho Indho waxa uu muujinayaa jabka iyo sidoo kale guuldarooyinka tooska ah ee soo gaaray dhankaas iyo nidaamka SNM. Waxayna ka dhigan tahay sidoo kalena bannaanka ay soo dhigaysaa in horgallada kale ah Faratoonka cirada leh balse caqliga badan aan lahayn, ninka lagu magacaabo Ina Kooraha iska dhawaaqa ee afhayeenka dadkiisa oo dhan ka doorbiday, Ina Cambaashaha marka la doonana la xiro, marka la doonana la furo, iyo sidoo kale Indhaindhaha dadka dhexdooda lagu yiri orod beeshaada aad, meeshaan beeshaadu ma degtee. Afartaas horgalba oo aan ceeb u dulqaadan, cay walba oo lagu yirina ka dhex bixila beesha Isaaq, waxay u muuqdaan in si walba ay ugu fashilmeen guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayeen. Taas ayaana waxay muujisay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen tallaabooyinka ugu habboon, islamarkaana ay si toos ah bannaanka usoo dhigi lahaayeen inaysanba rajo dambe ka lahayn dhankaas iyo nidaamka SNM. Waxay sidoo kale ka go'an in la joogo xilligii ugu habboonaa ee la iska qaban lahaa horgalladan. Ninka lagu magacaabo Indhaindho, xaqudirarku waxay sheegeen inaysan ka dhagaysan doonin haddaan Isaaq xil ka waayo waan soo cararayaa oo waxaan imaanaya SSC. Waxayna si toosa ugu sheegeen haddii uu qadiyad u dagaalamayo oo keliya inuu tegi karo SSC, haddii kale uu dil toogasho ah ku xukuman yahay. Ina Koore oo isku aamini waayey Hargeysa isagaan cararay kadib dhowr jeer oo bahdil loo geystay ayaa isna waxa u muuqdaa in uu ka cararay deegaanadaas, Muuse Biixina uu ku qancin layahay inuu taageero Faratoon. Faratoonka cirada lehna mar dhowaan uu hadlayey ayuu si weyn u muujiyey fashilkiisa, haddana mar kale ayuu u muuqdaa in uu fashil dhex taagan yahay oo xitaa Muuse Biixi oo keliya uu ku qancin layahay in uu ku aamino golaha wakiilada SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya, go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaataan.